Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo ku beegan 27-ka Maarij, maalin Arbaca, sanadkan soo socday 2019-ka, waxaa wakhtigaa u mudeeyey doorashada maxkamadda u mudeysay, waxaana madaxweynihii hore Somaliland qoraal uu kaga dalbanayo labada doorasho madaxtooyada iyo golaha wakiilada kala qaado. Xisbiyada mucaaridkuna way ku raaceen. Dabeetna maxkamaddii sare waxay mudeysay inay qabsoomaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku 27-ka Maarij 2019-ka oo ku beegan maalin Arbacaha. Marka doorashada laga hadlayo, waxa la yidhaha doorashadu waa hanaan ama waa process, doorashadu maaha natiijo. Anigu ma odhan, waxaa yidhi David Maraga nin la yidhaahdo oo maxkamadda sare Kenya haysta, kadib markii uu ku dhawaaqayey doorashadii u dhexaysay labadii xisbiya Jubilee iyo NASA ee waddanka Kenya ka dhacday. Ma arkayo inay muuqdaan dadaalo la rabo in lagu qabto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, sababtoo ah doorashooyinka golayaasha wakiiladu waxay muddo dhaafeen 8 sane muddo dhaafeen, muddo xileedkooguna wuxuu ku ekaa 2010-kii, halka doorashooyinka xildhibaanada golayaasha deegaankuna ay muddo dhaafeen muddo 2 sannadood ah. Maxaa sababay? Waxaa sababay laba caqabadood: mid waa caqabad sharci, midna waa caqabad siyaasi ah. Waxaan ku horeynayaa caqabadda sharci. Waxaa sababaya inay doorashooyinku dib u dhacaan, inkastaan rajeynay inay dhacaan, laakiin hadday dhici waayaan waxaan aaminsanahay inay sababayaan: kow, waxaan diyaarsanayn xeerarkii ay ku qabsoomi lahaayeen doorashooyinku, oo kow ka yahay xeerka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo xeer cusub ay xukuumaddu diyaarisay oo golaha wakiilada hor yaalla muddo 3 biloodaana aanay golaha wakiiladu ka doodin, haddana aanu ajandaha ugu jirin. Waxaa kaloo iyana hor istaagaysa caqabad kale oo ah xeerkaa waxaa ku jirta 20 kursi oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada u qoondeeyeen dadka laga tirada badan yahay iyo haweenku inay ka helaan doorashooyinka golayaasha wakiilada. Waxaa kaloo iyana hor istaagaysa xeerka kala xadeynta degmooyinka iyo gobollada oo isna hadda daraafa oo golaha wakiilada hor yaalla, laga doodin, ajandahana aan ugu jirin. Caqabadda siyaasiga oon aaminsan inay tahay tan ugu weyn ee sababaysa inaanay doorashadeenu dib u dhicin, saddex shay baa ugu waaweyn. Mid waxa weeye saami qaybsiga oo gobollada Somaliland badankoogu tension ka jiro inay qabso inay ku galaan doorashooyinka sidii hore, waayo hanaanka hadda golaha wakiiladu ku fadhiyaan waa hanaankii lagu fadhiyey iyadoo aanu dastuurku jirin xilligii 60-kii. Waxayna sababaysaa caqabad kale oo ah muranka guddida doorashooyinka la xidhiidha oo ay axsaabta ku kala qaybsan yihiin, iyadoo xisbiga Wadani aaminsan yahay tusaale ahaan in la bedelo dhammaan xubnaha komishinka doorashooyinka hadda jooga, halka xisbiga Cidno isna uu aaminsan yahay in la kordhiyo tirada kuraasta ee komishinka doorashooyinka, halka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana aaminsan yihiin iyaguna inay komishinka doorashooyinka ku beegan Oktoobar 2019-ka, halka golaha guurtida ay ka yimaadeen laba xubnood oo ka tirsan guddida doorashooyinka iyaguna ay aaminsan yihiin inay guddida doorashooyinku hawshoodii qabsatay, xisbiyada ku qanci waayaana ay soo beddeshaan xubnahooga runtii ugu jira komishinka. Taasi markaa waxay sababaysaa inaanay qabsoomin doorashooyinkii muddaysnaa 27-ka Maarij, maalin Arbaca, 2019. Ugu dambeyntii waxaan soo jeedinayaa laba qodob oo ah inay golayaasha golaha wakiiladu deg deg u ansixiyaan kana doodaan, darsadaan xeerka lagu gelayo doorashada loo fadhiyo, iyo inay xisbiyada mucaaridku runtii ay door shariifa ka qaataan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiye Faysal oo intii aan la socday murankii komishinka doorashooyinka xisbigiisu qayb ka qaateen oo labada xisbiyo kale isku soo dhaweeya. Mahadsantii.